Sharikadda daabacaadda casriga ah ee Dayaxjad ayaa xarun weyn oo lagu qaban doono adeegyada ay bixiso saaka ka furtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Xaruntan oo daabici doonta nooc kasta oo ka mid ah adeegyada loo baahan yahay ayaa furitaankeeda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera, ganacsato, culimaaudiin, dhalinyaro iyo haween. Ugu horreyna adeegyada casriga ah ay bixin doonto shirkadani daabacaadda ee Dayaxjad ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha shirkadaasi Cabdiraxmaan Rooble Xuseen, oo sheegay inay bixin doonaan adeeg kasta oo looga baahan yahay lana xidhiidho daabacadaha kala duwan. Sidoo kalena waxa uu sheegay guddoomiyuhu in xaruntan Berbera ay ka shaqaalaysiiyeen 50 dhalinyaro ah.
Dayaxjad furitaankeedii ugu horreeyey waxaanu ka aasaasnay annagoo ah xubno isu yimi, maalkoodii iyo hantidoodiiba geliyey 2019-kii magaalada Burco. Maanta halkan waxaanu runtii aanu iyadana aanu ku furaynaa qaybtii weyneyd ee labaad magaalada Berbera. Ahmiyaddaanu Berbera u siinay runtii waxaad moodaa ganacsadeena laftarkeedu qaybahan weliba digital printingku ama serviceka la qabtaa inaynu gobollada kale awoodda saarno, laakiinna tahay magaaladani magaalada xadaaradda iyo ganacsiga. Ree Berbera ku soo dhaweynaynaa, ay nagu soo dhaweynayaan oo aanu keenay service ballaadhan oo qaybo badan kala duwan. Runtii aanu maanta ugu talagalnay in halkan aanu ugu furtaan, idinkuna aanu noogu baraysaan, ducadana noogu baraysaan, annakuna aanu maalgelinay. Runtii Dayaxjad markaa laga hadlayo waxa ka shaqeeya oo aan aad iyo aada ugu faraxsannahay dad gaadhaya 50 qof. Waxaanu halkan ku soo bandhigaynaa service dhammaystiran, printer digital iyo stationery dhammaystiran, uu dhammaanba xarunta ay ku leedahay Berbera iyo Burcaba. Discount bisha koowaad ilaa afraad 30% ayaan bulshada Somaliland aanu leenahay. Waxaanu idin sameynay qiimo dhamis ballaadhan.
Sidoo kale waxaa iyaguna xafladda furitaanka ka hadlay soona dhoweeyey shirkadani Dayaxjad ganacsato, culimaaudiin, waxgarad iyo dhalinyaro, iyagoona ballan qaaday inay ka adeegan doonaan.
Xafladdan furitaanka Dayaxjad, markaa dhammaan bulshaweynta reer Berbera waxaan farayaa inay si wanaagsan u soo dhoweeyaan shirkaddan cusub oo runtii annagu aanu tijaabinay productionkeeda iyo qualitygeeda.
Shirkadda Dayaxjad oo gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, ku soo kordhisay arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa.
Dadweynaha gobolka Saaxilna waxaan leeyahay shirkaddan waa shirkad run ahaantii casri ah. Markaa shirkaddan ha lagu soo hirto, annaguna aanu soo dhaweyna.
Furitaanka shirkadda cusub ee daabacaadda iyo Dayaxjad aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa oo u baarigaynaa. Insha Allah waxaanan ka mid noqon doonaa shirkadaha xidhiidhka weyn la sameeya haddii Allaha awoodda la ka dhigo.
Hantida uu geliyena waanu ku hambalyeynaa. Waxaan kaloo ku hambalyaynaya shaqa abuurka uu sameeyey.
Ganacsiga halkan laga furay ama shirkadda Dayaxjad waxay soo martay ama waxay buuxisay shuruudihii wasaaradda ganacsiga, hadday noqoto laysansigii iyo dhammaanba wixii kale adeegee looga baahnaa.
Ugu dambayntii waxaa xafladda furitaanka shirkadda Dayaxjad xarunteeda Berbera soo xidhay xogayaha maamulka dowladda hoose degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi, iyagoona gacmo furan kusoo dhoweeyey shirkadani daabacaadda casriga ah ee Dayaxjad, isla markaana siiyey dardaaran la xidhiidha macaamilka bulshada Berbera.
Waa ganacsi cusub oo ku soo kordhay gobolkeenna iyo degmadeenna. Waxay u adeegi doontaa ama ay dabooli doontaa baahiyihii daabacaadeed ee kala duwanaa ee bulshadu u qabtay, baahida u qabtay. Waxaan rajaynayaa oo aan ka filayaa in ay jebin doonaan oo qiimo jaban ay ugu daabici doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu u barakeeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyo oo ay shirikad taaba gasho noqoto.
Inaannu ka soo qayb galno xafladdan lagu daahfurayo xafiiska cusub ee shirkadda daabacadda ee Dayaxjad ay ku soo kordhisay magaalada Berbera oo runtii loo aada looga baahnaa.
Waxaan u mahad celinayaa cidda soo gaadhsiisay halkan ganacsigan qiimaha leh ee soo in lasoo ballaadhiyo oo lasoo bilaabo halkaa keentay. Ganacsigan maanta halkan aynu ka xadhigga kaga jarayno ee Dayax Jet, oo runtii waxa weeyaan sida aad la socotaanba magaaladeenna imanka horumarkeedu wuu kordhayaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.